Asxaabey, waa kana, waa soo dhaqay, saa ujeediin quruxda xariirka asdhan waxaa ku dhahay xariir xariir, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninkaa ishin ugu jeedinaysaa qurux ugu naqdiye. Dee isticmaala, hala baroobeeyo, maasha Allah, hala soo dhaweeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga meel walbo adduunka aad joogtiin. Waa walaashin Adna, channelka naga daawanaysin waa Adna Henna. Dhammaantiina soo dhawaada, asxaabteeda qaaliga ah aan jeclahay. Waa idin xiisay mar mar, wallahi waa idin xiisay walaalahayga. Maanta waxaa idin wadaa, walaalahayga, intaa barnaamijka aan u gudagelin, waxaa rabaa garo abaaye inaan shout out aa siino oo aa soo dhaweysiin, insha Allah. Subscribe aa u saartiin, dhammaantiina ha loo wada kaco. Waa Warsan Cabdulaahi, intaa idin soo dhigaa YouTube-keedana waa ku guuleysa nolosha, insha Allah. Maxaa la dhahaya, dhammaantiin waxaa idinkaga baahanahay hiil iyo hooba inaa u wada tagtiin oo walaashiina aa wada caabisiin, commentiyaal qurux badan aa u dhaaftiin, oo insha Allah subscribe-na aa u saartiin. Meeshaan idin soo dhiga waxyaala aa idin cajibi doono ay soo dhigtaa abaayo qurxin haddii la dhaho, gaal iska arag, waxyaalo badan ay soo dhigtaa. Marka abaayadan channelkeeda hala booqdo. Soomaaliya dhammaanteen waxaa isku wada ognahay inaan isgarbino, iswalaalsano. Marka insha Allah walaashiinana soo dhaweeya haddii Alla yiraahdo. Waa kaa meeshaana idin soo dhigaa. Ya waxaa idinkugu ogahay dad fiican oo qurux badan oo dadka walaalihii soo dhaweeya. Marka dhammaantiin insha Allah waa kaasasa idinkugu ogahay, soo dhaweeya. Maanta waxaa idiin wadaa face mask aad iyo aad u qurux badan. Ayaantan waa la maqnaa safar safar iyo meel jasiirad oo maxaa la dhahay oo badbadaa lagu maqnaay. Soo wejiga iyo dhan ujeedino dayactir u baahan yahay, dayactir. Meeshaan hataa nabar weyn ii soo baxay, waa mimiri, waa mimiri saanay noqotay. Nabarka markii la taataabto wejiga madow ka dhigaa mugtaa. Dawaakana naag oo meeshaan wax camal kale ii noqotay, waa taataabtay anne wala taataabta nabarka, haddii kale wejiga calaamo kaaga sameynaa. Marka insha Allah asxaabteeda, kan iyo inta meeshaan kala iig soo baxay nabar, iig soo nabar inta nabar iig soo baxay, waa yaabi wallahi. Markaa bixiis oo dalxiis aadaysa maa nabar kuusoo baxaa dhahay, see waaye. Marka alxamdulilah, saa hore idinkugu sheega, ani nuurada waa jeclahay, nuuro waa iga nuurada marsaday. Maxaa la dhahay, xatee hadda ayaamahaneeti kan hadda waxaa iga baabi'iyey kanzada iga baabi'isay. Ma fiicna in oo qofka biniaadamka oo wadada laga dhumeemaho, laakiin alxamdulilah ani kanzadaa baroobeeye, mariye, waa iga baabi'isay. Waa kana saa ujeedin, kastoo yar oo iiga dambeeya. Markaa meesha joogay waa iska sasaara ileen, waa iska markaa baxayo sii yaala boorsadeeda hor ugu sii ratay. Kanzooy kaaliyaa dhahay, iyo kastoo yar oo waxa ku darsaday oo maxaa la dhahay oo geedaneeti agnison ah dhacdhac ku siisay wejiga, kaali iska arag, waa sasaar meelaha neetiskama mariyay. So marka alxamdulilah waa iga baabi'iyeen hadda. Maxaa la dhahay, wax nabar kalena ma igu yaalo, iyada way iga baabi'isay. Marka hadda waxaan rabaa indhaha niid madmadooga ah iyo meeshaa niid dayactir xoogan u baahan tahay. Marka maxaan ku dayactireynaa waaye? Waxaan ku dayactireynaa timir. Timirta waa ogtihiin, waa shay qaali ah. Maxaa la dhahay, aad iyo aad iyo aad, waana daawo, fahanteen? Timir ayaan sameysanaynaa, saddex xaba timir bes, iska badaneyno, saddex xaba timir ah ayaan sameysanaynaa haddii Alla yiraahdo. Idin tusaa, waa soo bixinaa, bac kusoo shubanaa, ma iska badinayna asxaabe. Waa kanaa saddexdaas gabal oo timir ah, kooba, lama, saddex ayaa waxaan ku shubanaynaa baaquliganeeti. Saa ujeedin, wax kale kuma daraay. Haddaa rabtiin waa idin soo dhaweynaa, waa jijibinaa koob iyada, wax kale kuma daraayo. Saa hore ii barateen. Waa kay, waa kana timirteeni, ma ujeedin? Waa kay timirteeni, waa kay timirtaan. Waxaa sameyneynaa lafahaan ka bixinaa, koob lafahaan ka bixinaa. Waa kay, saddex xabo timir waaye ayaa rabnaa maanta anaa idin tusaayo, saa idin kaga dhigaayo. Laba, saddex, waa saddex xabo oo timir ah. Waxaan sameyneynaa, waa jijibineynaa, waa hee jijibineynaa, gacmaha la lagu jijibinaa.
Ujeediin, saddex xaba timir waaye. Iyo sidoo kale waxaa inta ii yaalo waa malab, malab waaye. Malab waan ku darsanaa iyo timir. Waxaa kaloo ii yaalaa rose water. Saddex xaba timir waaye bes, wax kale kuma jiro, mujeediino. Rose water inta ii yaalaa. Marka waxaa sameynaa rose waterkii aan wax yar ku shubaa biyaha ubaxa waaye. Saa ujeediin, waa ka rose water ayaan ku daray wax yar. Waxaan kaloo ku daraa xoogaa malab ah, waa qaando oo kale oo malab ah. Waa kay intoodiya waxaan ka dhigaa bur iyo biyo isku daraa, insha Allah. Okay, saa ujeediin, maasha Allah, isku dheelitir mooyaa. Wejiga aaday ugu fiican tahay, quruxuu kaaga dhigaa, uu ku dhaldhalaalow kaaga suubinaa, shining shining, qurux wejiga dhan ya ku ifinaa. Ma fahanteen? Timirta aad iyo aad ay daawo u tahay, wax walba ay daawo u tahay. Macnaha timirta waaba shay iska, maasha Allah, qaali iska ahoo oo in badan oo aad iyo aad looga dambeeyay timirta, waa ogtihiin. Okay. Ujeediino. Saa ujeediin, waa kay. Saa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Timirtii ma ujeediin aasaan ka dhigay. Marka asxaabe, waa soo dhaweynaa, waa marsanaynaa hadduu Alla yiraahdo. Waa marsanaa, waa timir, rose water iyo malab keliya. Ujeediin, sukama kusoo qaadma aan fiiriye. Kusoo qaadma wallahi, maasha Allah.
Lama wajiilanima lagu weeraxaaye, lama wajiilanima lagu weeraxaaye, wacdiya waana maqaata waa isla weeyihiin, wacdiya waana maqaata waa isla weeyihiin, magalaan walaalimay, magalaan walaalimay iyo waqaale, magalaan walaalimay, magalaan walaalimay iyo waqaale. Waqtiga iyo weysa ma dhoortaane, waqtiga iyo weysa ma dhoortaane, ilees wadaayo, ilees wadaayo, wata qaadi doone oo lis warweydihaye may ka wareersan yihiine, waa oo la yaawe. Ilees wadaayo, ilees wadaayo, wata qaadi doone oo lis warweydihaye may ka wareersan yihiine, waa oo la yaawe.
Waa kay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuu kuu qalalaa. Marka kuu qalala waad iska dhaqaysaa, kaal iska araga ku dheh.
Ujeedin dhow markuu kuu qalalan wejigaagan ku dhahay rooti taa lagu cuni karaa, suu cafuweyle malab iyo timira isku heshiiye, rooti camal ama lagu cunaa yaa rootina lasoo qaato lagu dadaar karaa, lagu cuni karaa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Saa ujeedin waa kana, inaba caadi ma aha. After 20 minute asoo qaleel eh, wejigaa dhan qaax eh aa ka dhaqaysaa. Kastoo u kaadi kuu qalalo, hooshaada ku qabso, nadaama ku dheh, kaaliska arag. Kadib markuu qaleel kuu noqdone, white adoo ahaa soo bixiyaa ku dheh, dhalla ee loose yaa. Cilaankayga ma ka hesheen? Maasha Allah, hadalkaas waxaa kusoo xasuusta dakor Maamalyuun. Maamalyuun cilaan saaraa dakor waxay tiri, "Cilaankayga ma ka hesheen? Yaa ma ka hesheen cilaankayga?" ay tiri. Yaa ilaa barakee maamadaasiit. Marka asxaabe, waa kaa, insha Allah waa iisoo qalalaa, kadibna waan iska dhaqaa haddii Ilaah yiraahdo. Soo dhawaada, markaan soo dhaqo waan iska soo noqonaynaa. Asxaabe, waa kana, waa soo dhaqay. Saa ujeediin quruxda xariirka asdhan waxaa ku dhahay xariir xariir. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ninkaa ishin ugu jeedinaysaa qurux ugu noqdiye. Dee isticmaala, hala baroobeeyo, maasha Allah, hala soo dhaweeyo. Meeshaanaytan madow noqday, wax loo oo baabi'iyo in loo helo waay, because anaa farfareeyey, anaa miimiiri, anaa taataabti, ma fahanteen? Maxaa la dhahay, saas waa dhibaatada, saasaa keenay madow wax baabi'inaya inaa haddana dhac lagu sii waaye. Laakiin nabarkii waxaa iga baabi'iyey waa kanzadiisaa idin sheegay iyo kii kale ee agnisoonka madoogan. Haddana iyaga haddaa ku wado waa iiga baabaa, because an xal waaba xalkiisa waaba kasaaba, ma fahanteen? Insha Allah. Marka walaalaheyga, saa ujeediin, waa kaay quruxdaasoo kaa dhigaa timirta. Baroobeeya ya, hala baroobeeyo insha Allah. Maxaa la dhahay, dhammaan tiina waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waa walaashiin Adna oo maantana idin soo saartay waxyaalo insha Allah idin cajabi doona hadduu Alla yiraahdo. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda dhammaantiina, next video qurux badan ayaa idin rajeynaa. Videoga haddaa ka heshay, like saar. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh. Maxaa la dhahay, share gareysay walaashaada ama saaxiibtaada uu ku faa'iideysato. Haddii oo feedback wixii ah ama wixii fariin ahna, commenti iigu reeb. Haddii Alla yiraahdo waa kusoo jawaabi doonaa insha Allah. Waxaa idin dhaafay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye dhammaantiina, waa idin wada jeclahay. Bye.